Yaal isla degdegiiba lagu soo qoray oo ka turjumaya, yani inaan cid is taagayo le, yani magaalo heblaayaba way dhisantay, magaalo heblaayo dhisa. Ujeedkaygu, walaal, aniga sidaa maaha. Ujeedkaygu waxa weeya in Somaliland oo wada qurux badan aynu helno, in Somaliland oo dhan dhisanto. Muhiimadu maaha inay meel keliyaata dhisanto, waa in gobolada Somaliland oo dhan si xaqsoora u dhismaan. Gobolada bariguna in badan bay dagaalo iyo rafaad la tacaalayeen. Xaq bay u leeyihiin, dastuurkeena Somaliland bay ku qoran tahay in bulshada reer Somaliland ay wada helaan wixii looga baahnaa. Waxaan ayaa dhowtale arkayay dhakhtarka Burco oo lasoo duubay oo aada u liitay, oo qalab badani ka maqan yahay, oo rafaad badani ka muuqday, oo aan helin xaqiisi dowladnimo. Marka aniga muhiimadeydu waxay weeyaan, walaalo, inaan gobolada Somaliland oo dhani qurux badnaadaan. Horumar baa wadankii ka socda, dadaal weyn baa ka socota, shaqo wanaagsan baa ka socota. Dan muhiimadu waxa weeye, walaalo, inaan wax wada qabsano. Muhiimadeydu ma aha inaan cid isa leeyahay waa kuwa wax dhistay, idinkuna wax dhista, oo aan ujeedo kaliya ka leeyahay. Ujeedo gaara oo aan cid ku ataagaya, walaala, ma jirto. Muhiimadu waxa weeye gobolada bariga xaqooda wuu maqan yahay. Sida Burcoo kale, xeer 12 wax la yidhaahdo baa cashuurteeda lagu xukumaa, cashuurteedu Berberay ka degtaa, kuma soo noqoto magaalada Burco. Haddaba gobolada bariga waxaa leeyahay dhalinyarta gobolada bariga kasoo jeeda oo dhan, waarudooda goboladiina bariga oo goboladiina bariga xasuusiya inay xaq u leeyihiin inay wadooyin qurux badan helaan, inay kaalimaha caafimaadka helaan, inay kaalimaha waxbarashada helaan, inay magaalo qurux badan helaan, inay wax kastoo gobolada galbeedku xaq u leeyihiin ay heleen. Hadday ugu yaryihiin 40% way heleen gobolada. Markaan weliba aan idhaahdo, yani dee yaan kusii fogaanin, 40% waa heleen waxyaabihii ay u baahnaayeen. Laakiin gobolada barigu iyo gobolada galbeedku Somaliland bay ka wada mid yihiin, xaqna ugu leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Dastuurkeena Somaliland bay ku qoran tahay in bulshada reer Somaliland ay wada helaan wixii looga baahnaa. Waxaan ayaa dhowtale arkayay dhakhtarka Burco oo lasoo duubay oo aada u liitay, oo qalab badani ka maqan yahay, oo rafaad badani ka muuqday, oo aan helin xaqiisi dowladnimo. Marka aniga muhiimadeydu waxay weeyaan, walaalo, inaan gobolada Somaliland oo dhani qurux badnaadaan. Horumar baa wadankii ka socda, dadaal weyn baa ka socota, shaqo wanaagsan baa ka socota. Dan muhiimadu waxa weeye, walaalo, inaan wax wada qabsano. Muhiimadeydu ma aha inaan cid isa leeyahay waa kuwa wax dhistay, idinkuna wax dhista, oo aan ujeedo kaliya ka leeyahay. Ujeedo gaara oo aan cid ku ataagaya, walaala, ma jirto. Muhiimadu waxa weeye gobolada bariga xaqooda wuu maqan yahay. Sida Burcoo kale, xeer 12 wax la yidhaahdo baa cashuurteeda lagu xukumaa, cashuurteedu Berberay ka degtaa, kuma soo noqoto magaalada Burco. Haddaba gobolada bariga waxaa leeyahay dhalinyarta gobolada bariga kasoo jeeda oo dhan, waarudooda goboladiina bariga oo goboladiina bariga xasuusiya inay xaq u leeyihiin inay wadooyin qurux badan helaan, inay kaalimaha caafimaadka helaan, inay kaalimaha waxbarashada helaan, inay magaalo qurux badan helaan, inay wax kastoo gobolada galbeedku xaq u leeyihiin ay heleen. Hadday ugu yaryihiin 40% way heleen gobolada. Markaan weliba aan idhaahdo, yani dee yaan kusii fogaanin, 40% waa heleen waxyaabihii ay u baahnaayeen. Laakiin gobolada barigu iyo gobolada galbeedku Somaliland bay ka wada mid yihiin, xaqna ugu leeyihiin. Yaran mar dhowtala soo geliyey baan.